Marka ka dambeysa, wallahi, maamulayaasha dumarkii marka ka dambeysa way korbay tayada iskuullada usoo qaadeen.
Halkani waa dugsiga Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur. Halkani kagama sheekaynano taariikhda iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani, balse waxaynu ka waramanaa sheeko ka duwan intaas. Dugsigani waxa uu ka mid yahay dugsiyadii dib u dhiska iyo qurxinta ay ku samaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Dugsigani waxa uu leeyahay wax ka duwan dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay qayb tiknolojiyadda oo lagu barto kombyutarka, taasi oo looga faa'iideeyo ardayda ku dhaqan iyo bulshada degan magaalada. Arrinta cajiib kale ayaa waxa ay tahay in dugsigu uu fursadani uga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan Ibraahim Koodbuur, kuwaasi oo baranaya mihnadan kombyutarka oo ka faa'iideysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, kana mid ah ardayda fasalada sideedaad Axmed Dhagax Primary School. Waxaan ka mid ahay ardayda lagu aasaasay barashada teknolojiyadda ee kuliyadda Axmed Dhagax Primary School. Runtii waa fursad aad iyo aad weyn oo aada u qaali ah in lagu keeno iskuulkeygii barashada teknolojiyadda. Yaraantaydii waan ku hamiyi jirnay in lagu keeno, balse maanta ayay noo hirgashay. Waxaanu ka mid nahay ardayda lagu aasaasay kuliyadda Axmed Dhagax Primary School barashada teknolojiyadda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu ka midho dhalin doono waxaan la bari doono. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ku lug leh in loo keeno ama naloo aasaaso, nalooguna keeno iskuulkeyga barashada teknolojiyadda si bilaasha welibana. Waan jecelahay inaan barto computer, kuliyadda computerka. Waxaanan ka rajeynayaa mustaqbalka inaan ka gaadho heer sare.
Magacaygu waa Hoodo Siciid Saleemaan, kana socota dugsiga Axmed Dhagax ee hoose dhexe. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato ardayda faa'iidada kombyuutarka ka faa'iideysanaysa. Waxaanan doonaya inaan mustaqbalka noqdo ardayad faa'iidada kombyuutarka ka faa'iideysata, kuna anfacda dadkeeda iyo bulshadeeda.
Magacaygu waxaa weeye Luule Cabdi Maxmed, maamulaha dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax.
Halkii aad kasoo bilowday jaranjaradan maamulanimada iyo inaad xagga soo gaadho, bal waxoogaa nooga taabo.
Waxaan ahaa ardaydii jaamacadda Hargeysa dhamaysay ee lagu soo tababaray head teacherka maamulnimada ee kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dhigan jirtay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, noqotayna macalin baan kasoo noqday, waxaan ka noqday maamule, iminkana maamulaan ahay.
Bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabaha kala duwan ee iskuulkani bixiyo ama lagu dhigto.
Iskuulka horta taariikh weyn buu nagu leeyahay, maadaama iskuulku iskuulkaygii ahaa aan uladii kasoo baxay. Iskuulka waxaa laga bilaabay iminka tiknolojiyad, qaybtii kombuutarada ayaan daah furnay maalin dhaweyd oo aad soo aragteen ardaydii oo baranaysa. Wuxuu ka mid qaybta kombyuutarada waxay ardayda ayaanu fasalada sideedaad, fasalada toddobaad, cid kastoo ka faa'iideysan karta ayaanu u bilownay. Waxaa naga caawisay qaybta SOS. Markii iskuulka Axmed Dhagaxa la hagaajiyey ee dowladda hoose dib u habeyn ku samaysay, waad aragteen iskuulka sida loo qurxiyey ee loo habeeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa Maayir Mooge, maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, iyo xoghayaha fulinta ayaan uga mahad celinaya, ku-xigeenka iyo guddida horumarinta. Qaybtan kombyuutarka ee tiknolojiyadda ee iskuulka hoose dhexe Axmed Dhagax laga daah furay, waxaan muhiimadda saarnaa oo sidii ardayda Axmed Dhagax ay ka baran lahaayeen, sida xaafadda Ibraahim Koodbuur ay u baran lahaayeen ayaanu horta muhiimadda saarnay, iyo dadka danyarta ah ee xaafadda ku nool. Waxaa lagu dhiganayaa free. Waxaa la bilaabi doonaa waa base iyo advice buu leeyahay, shahaadana waa la siin doonaa oo iskuulka Axmed Dhagax uu bixin doonaa, oo macalimiin ku tababaran oo skills leh ayaa keenay. Wuxuu ka caawin doonaa qaybta kombyuutarka ardayda ee dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax uu ka caawin doonaa qaybtii tiknolojiyadda ahayd, ilmihiiyo u tababaran oo ilmihiiyo u dhisan, aqoontii leh kombyuutarka ayuu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala dugsiga sare. Waxyaabaha kale een iskuullada dugsiyada hoose dhexe kaga duwannahay waxaa ka mid ah qaybta tiknolojiyadda ee aanu kusoo kordhinay dugsiga.
Qaybaha kale uu ka kooban yahay iskuulka Axmed Dhagax waxaa kamid ah library-ga oo ilmihii uu akhrisan karo xilli walba, nus saaca hadday tahay, xilliga hadduu baxay uu ka heli karo fursad uu wax ku akhristo. Waxaa kaleonu kusoo kordhinay hooyooyinka ayaanu usoo kordhinay qayb ah qoraalkii akhriska. Maamadaasi markii 6daa bilood ay soo dhammaysato, haddana waxaanu ku tababari doonaa qaybtii dawaarka oo haddana 6 bilood oo ay ka qalin jebin doonto oo xirfadeedii ay ka shaqaysan doonto. Iskuulku sidayn hore kusoo aragteen, tirada ardayda iskuulku aad bay u fara badan tahay, waa 2000 oo arday. Wuxuu leeyahay KG, qaybtii barbaarinta ayuu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay qaybta barbaarinta, waxaa kaluu leeyahay 1 ilaa fasalada sideedaad baanu sameynaa. Tayada mar walba anagoo ka duulayna tayada waxbarasho ee iskuulka marka ka dambeysaba korba usii kacdaa. Maalintii sanadkii dhaweed waxaanu qoranay arday gaadhaysa 250 arday oo fasalka ulada ah, koobaadka ah.
Maadaama muddooyinkii dambe ay aada usoo badanayaan dumarka maamulayaasha ah, ka iskuul ahaan iyo ka dumar ahaan, maamul ahaan, maxaa idinka qorshaysan?
Maamulayaasha horta waan wada salaamaya dhammaan, ragga iyo dumarba. Marka ka dambeysa, wallahi maamulayaasha dumarkii marka ka dambeysa way korbay tayada iskuullada usoo qaadeen iyo bilicdoodii, hadday iskuulkii tahay bilicdii, hadday tahay xaggii tayada, hadday tahay xaggii aqoonta, hadday tahay de alxamdulilah waan soo dhaweynaya maamulayaasha dumarka iyo maamulayaasha raggaaba. Laakiin marka ka dambeysa waxaan sii jeclaan lahaa dumarka in wasaaradda waxbarashadu ay kordhiyaan.
Maadaama ay maamulayaashii dumarku ay iminka ku kooban yihiin dugsiyada hoose dhexe, talow maxaa idinka qorshaysan? Inaad halkan kasii dalaacdaan dugsiyada sare aad tagtaan mise inaad ku koobnaataan kuwa hoose?
Wallaahi horta maamulayaashu horta qof walba dee aqoontiisa weeyaan. Horta mid aan dhammaynin degree ma jirto, xitaa master way haystaan.
Maxaad halkan baaq uga diras, fariin uga diraysaa hablaha dhigaaga ah ee jecel in ay dugsiyada maamulaan amba macalimiin ay ka noqdaan?
Waxaan halkan uga dirayaa insha Allahu inay maxay hayday dee waxbarashada maxay hayday soo galaan, oo maanta ubad baad soo saaraysaa. Ubad maanta wax ka wanaagsan ma jiro, ubad la soo saaraa wax ka fiicani ma jiro. Ilmahaagiiyo bal ka waran aad wax bartay, ku dadaashay, aad halkaa dee alxamdulilah wax ka fiican ma jiro.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.